Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee Fagaare Production. Qodobadan waxaa ka mid ah Maraykanka oo fariin culus iyo digniin u diray madaxne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Maxaa ku soo kordhay baaritaanka kiiska dilka guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhegajoon? Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayey matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir oo maanta ka dhacay Muqdisho. Beesha caalamka oo war ka soo saartay tallaabadii Puntland iyo Jubbaland ay qaadeen, waxayna digniin u direen maamuladaasi. Cabdirashiid Janan oo ku dhawaaqay dagaal cusub inuu ku qaadayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ay ka wada hadleen wasiirada arrimaha dibadda dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa warkeenna, u diyaargarooba iyagoo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo wararkeenna. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa mar kale maanta fariin culus oo la xidhiirta doorashada dalka u dirtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shanta madaxweyne ee dowlad goboleed. Qoraal kooban oo ay safaaradda soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayay ugu baaqday madaxda Soomaalida inay xaliyaan arrimaha taagan si ay taasi u suurtageliso in dalka doorasho ay ka dhacdo, waxayna diiday doorasho hal dhinac ah iyo doorashooyin isbarbar socda. Waxaan ugu baaqaynaa madaxne Farmaajo, Siciid Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen inay xaliyaan arrimaha taagan si ay taasi u suurtageliso inay dalka ka dhacdo doorasho nabdoon oo shacabka Soomaaliyeed ay u qalmaan, maya doorasho hal dhinac ah ama doorashooyin isbarbar socda, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Qoraalka Maraykanka ayaa yimid iyada oo sidoo kale beesha caalamka ay maanta soo saartay qoraal ay ku diidan tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho dhinac ah iyo kuwa isbarbar socda. Saaxiibadu waxay ku baaqayaan hanaan doorasho oo mid ah oo lagu heshiiyey, iyadoo aanu jirin doorashooyin kale oo isbarbar socda ama aan loo dhammayn, oo loo qabto si nabad ah, iyadoo la ilaalinayo saaxadda siyaasadda iyo xorriyadda warbaahinta, lana damaanad qaadayo qoondada haweenka ee 30% ayna ka soo baxayso natiijo lagu kalsoonaan karo loona wada dhan yahay oo u adeegaysa danta qaranka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Beesha caalamka ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay taageerayso inay shir isugu yimaadaan dhinacyada isku haya siyaasadda dalka. Saaxiibada beesha caalamka waxay si buuxda u taageerayaan soo jeedinta ah in si deg deg ah loo qabto kulan dhexmara madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada si loo xaliyo arrimaha hirgelinta doorashada ee harsan, si horey loogu socdo qabashada doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo loo wada dhan yahay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay beesha caalamka. Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayay go'aankii uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku saxiixay 13-ka kursi ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo golaha aqalka sare ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbaxan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon, waxaana ka soo qaybgalay dad shacab ah oo ka kala yimid dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socota qeybaha kala duwan ee dowladda ayaa ka qaybgalay banaanbaxa, iyagoona goobta ka jeediyey khudbado ku aadan dadaaladii loo galay matalaadda aqalka sare ee bulshada gobolka Banaadir. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dadaalka lagu raadinayay matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare ayaa ku tilmaamay in juhdi iyo farsameyn kala duwan lagu bixiyey sidii loo raadin lahaa 13-ka kursi ee shalay uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ugu dambeyn waxa uu ka hadlay goobta, wuxuuna sheegay inay jiraan mas-uuliyiin iyo madax caqabad ku ah matalaadan uu helay gobolka Banaadir. Guddoomiye Cumar Finish ayaa waxa uu si weyn ugu mahadceliyey madaxweyne Farmaajo, isagoona sheegay in shacabku ay taageeraan madaxweynaha iyo xildhibaanada labada aqal dadaalka dheer ee ay ku bixiyeen helitaanka matalaadda gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa guddi uu hogaaminayo xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buule Kamey u saartay baaritaanka kiiska guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdixakiin Dhagajoon, iyadoo ay soo baxayaan warar horudhac ah oo arrintan ku saabsan. Xog ay yeeshay Fagaare Production ayaa sheegaysa in kiiskan uu gabagaba marayo, islamarkaana ay u badan tahay in la sii daayo taliyaasha saldhigyada Holwadaag iyo Waaberi, balse laga qaadi doono xilalkaasi, islamarkaana ay suurtagal tahay in ay darajooyinkooda ku waayaan amarka ay bixiyeen. Warar kale ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay rabto in diya laga dhiibo dilka guddoomiyaha degmada Hodan kadib markii Xogta baaritaanka lagu sheegay in falkaasi uu u dhacay si aan ku talgal ahayn oo la raadinayay gaari qaad waday, sida ay noo sheegeen xubno kiiskan xogogaal ka ah. Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ehelada qaar kula taliyey in arrintan ay ka wada hadlaan ka hor maxkamadda, maadaama uu ahaa shil dhacay oo aan ku talagal loo toogan guddoomiyaha, sida ay ku heleen baaritaan ay sheegeen in ay sameeyeen guddiga. Ugu yaraan 7 askari iyo 2 taliyo ciidan ayaa kiiskan u xidhan, waxaana weli gacanta dowladda ka maqan hal askari oo falkan qayb ku lahaa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si kulul uga hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo halkaasi uu ka dhacay dagaal saacado socday Isniintii lasoo dhaafay. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, xildhibaano ka tirsan maamulka gobolka Gedo ee dhinaca Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada daraawiishta ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay kaga hadleen xaaladda hadda jirta. Cabdirashiid Janan wuxuu ka dhawaajiyey inaysan u dulqaadan doonin wixii ka dhacay Beled Xaawo, islamarkaana ay tallaabo qaadi doonaan. Cabdirashiid Janan wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beled Xaawo, wuxuuna shacabka deegaanka ugu baaqay inay isaga baxaan magaalada si aysan dhibaato u soo gaarin. Cabdirashiid Janan wuxuu eedeen u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Beled Xaawo ayaa waxaa dhowaan ka dhacay dagaal saacado socday, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamo uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo ciidamadiisa ugu dambeyn gacanta lagu dhigay, qaarna dagaalka lagu dilay. Dowladda Soomaaliya waxay dagaalka ku eedeysay inay soo abaabushay dowladda Kenya, balse eedeyntaasi way ka jawaabtay Kenya, iyagoona sheegay inay ka madax bannaan yihiin wax ka socda Gedo. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxaa ku kulmay wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah, sida ay labada dhinac ku shaaciyeen war-saxaafadeedyo ay soo kala saareen. Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuubakar ayaa fadhiga uu la qaatay dhigiisa Itoobiya Demeke Mekonnen waxa ay ku falanqeeyeen xaaladda labada dal oo doorasho iyo colaad dagaal dhexdooda kala wajahaya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dhigiisa Itoobiya ay isla garteen dhaqangelinta heshiisyo kala duwan oo ay horay u wada gaareen, maadaama hal isbahaysi oo gaar u ah ay ku wada jiraan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Demeke Mekonnen waxa uu kala hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal iyo sidii sare loogu qaadi lahaa heerka iskudubid oo dhinaca iyo hore u dhaqaajintiisa si ballaaran, iyadoo la taabagelinayo isfahanada iyo habmaamuusyadii hore ee lagu heshiiyey, ayaa lagu yidhi qoraalka. Itoobiya waxaa ka dhex aloolsan xiisad u dhexaysa dowladda federaalka iyo ismaamulka Tigrey, waxaana intaasi u dheer dhaqdhaqaaq ciidan iyo guluf colaadeed oo ka jirta xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan. Waanageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna ee nabadgelyo.